Mooto ma aragta? Haa. Horey u soco. Istila ma aragta? Haa. Dhinacaada fiiri, joodari hoosteeda baasha ku jirto fiiri. Haa. Intaasoo dhan codkeena waa duuban. Guddoomiyaha degmada Berdaalaan ahay, magaceena waa Maxamed Saa Xasan. Hadda la guddoomiye saddex tookaan guddoomiye ka noqday. Intaan guddoomiye ka ahaana waa miinadii oo Berdaale wax saraakiil ku dhammaatay, wax aniga la beegsaday ilaa 19 miino camala yaa meeshaas ka dhacday. Mudane guddoomiye, qaraxan markuu dhacay, horta dhowr qarax baa dhacay oo waxaa ku dhintay kow talihii daraawiishta qaraxi uu ku dhimanayay, ninkan Cabdiyaare waa loo soo qabtay.
Waa loo xiray.
Waa loo xiray. Waxaa laga soo bixiyey biyo bitada hadda uu sheegay macaanka hoosta iskafaala laga soo bixiyey. Dad waad garanaysaa, qaraabe waa odayaal baa u imaaday. Ani markaas guddoomiye gobol baan ahaa, amniga meesha xasilin waan isla jirnay saaxiibkay. Odayaal baa saas ku sii daayay. Talihiina sidii buu ku dhintay. Ka bacdi markuu qaraxan aan haddaan ka bilaabo, markuu qaraxa dhacay, ninka guddoomiyaha barakacyaashu ahaa aadaa loo raadinayay. Weliba mar uu soo cabsaday xaafaddu ila degay, haddana xaafad agteeda oo jeere ah yuu degay. Meeshan waxaa ka jiray qabiil is haysto oo dhinacna Shabaab garab siinayo oo Shabaab dhex ku dhex jiro. Dhacda kuley Berdaale oo dadka dhan waa ka warqabaan, iyo qaar dowladdii Koonfur Galbeed ah. Marka qaraxa markuu dhacay, Yaasiina yaa waxaa soo wacay nin guddoomiye ku-xigeen hadda Sweden buu aaday, yaa soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyow, qaraxa caawa Yaasiin baan israacnay annagoo jidka marayna." Wuxuu yidhi, "Niyow, magaalan qarax baa ka dhici doono, waana Cabdijoobay wax badanuu fakaday, caracaas gadaashiisa waa laga celin waayo, ma caawa isagaa lala beegsanaya, seed ku og tahay?" Marka yuu jawaabta ku celiyay. Marka annaga hayadii amniga markaan fadhiisanay, Yaasiin intaan xogtan laga helay, waxaan soo qabanay Cabdiyeere oo hawshii Yaasiin afkiisa noogu sheegay yaan ku qabanay. Cabdiyeere wax badan uu inkirayaa. Ninkaas waa is yaqaanaan. Aniga toban iyo dhowr sano guddoomiye meesha saddex tooka camal aan ku noqday. Ninkan 14 biyaajaan xirnay oo tuhun Shabaab loo xiray. Maalin aniga jidkaan marayay, mootayaal iyo baabuuraan wadanay, jidkaan marayay, meel tuulaan ku qabanay. Sahan buu ahaa. Marka inteernada tan Berdaalna waan daminay, tan Owdiilana waan daminay. Marka keligiis oo mooto wato yaa jidka nooga hor imaaday.
Okay, kaas.
Waa Cali. Mootada uu markaas lahaa oo wadayna waxaa usoo gaday nin hadda maaliyadda gobolka u qaabilsan, Xasan Daqri la yidhaah, oo ilma adeer ay yihiin.
Oo Shabaabka.
Oo Shabaab ahaa, hadduu Shabaab yahayba. Ninka waxaa dhan soo fududeyn qaraxyaalka, marka soo fududeyn oo lacagta bixinaya. Waa qabanay, saldhigga Berdaalaan geynay, mudduu xirnaa, damiin adagaa lagu sii daayay.